Baajuun Soomaali waay.
Waxaa caan ku tahay argoosato jasiiradda Koyame. Bismillah. Quraaca Koyame waxaa weeyaan mishali arkaysaan iyo malay. Meeqa sana wada?
Hal sano.
Hal sano.
Afarta dhinacba waxaa ka jira bad, laakiin saasay tahayna xoolaa ku nool, geel baa ku nool, ari baa ku nool.
Waxaan filayaa awoyaasheena markay u soo booqan jireen inay qof muhiim oo islaam ah meeshan ku asnaa.
Ku soo dhowaada Koyame. Waxaan u soconaa jasiiradda Koyame, waa naga dambeysaa. Waxaa ka dambeeyey inaan aadno doonta wax walba noo diyaariyey.
Qiilmaayo Tourism.
Okay, WhatsAppkooda hoos baa ka helaysaan. Waxaan wadayaa sidoo kale ninkan ma adaa keenana?
Maxamed yaraa na wadaaya oo noo ahaa naaquudina wadaaya doonta.
Adaa na wadaya miya? Meeqad sanaa jirta?
8 sano.
8. Okay, idhib gacanta. Maasha Allah, 8 jir nawadaya. Adaa abi soma waa la tababaray dee. Meeqa sana wada?
Hal sano.
Hal sano. Maasha Allah, maasha Allah, hore u soco. Ya doomasha waaweynna wad ya tartiib u soco waay.
Soconnaa jasiirka Koyaame dalxiis maanta. Hadda waxaan ka nimaanay Jiroole.
Adeer, ma taqaana imsa ku nool dad jasiirada dhan?
Oo jasiiradan oo xilligaana adiga 15, 20 meelahaas.
Oo qoys?
Qoos.
Qoys oo dee.
Haa, barkee xagga weyn.
Okay, xaggan waxaa ku nool?
Inta aan ku imaanina hadda maxaan joognaa saddex qoos.
Saddex qoys, maasha Allah. Wada ciyaalka iyo?
Ciyaalka yani ilaa horta dadka kulli tafaaruq waa noqda, moogtahay. Hadda badinkooda ilmaha xagga la geneele, ilmaha kulli xaggana joogaan. Hadda aniga iyo habarti iyo.
Ilmaha xagee la geeyaa?
Kenya aadaya.
Ah, okay, waa gartay.
Kenya aadaya.
Waa gartay.
Marka saas waa, adeer.
Waaya, luqadda jasiirada laga hadlo ama afka laga hadlo maxay tahay?
Luqada waa luqada Bajun saafi ah. Marka Bajunta Iswahili isma qaado.
Okay, Baajuun rasmi lagu hadla.
Ah, Bajun rasmi ah, moya mbili chachu.
Ii sheeg, maxaa la dhahaa iska waran?
Iska waran yani habari gani.
Abargaani. Alxamdulilah, alxamdulilah, soo ma?
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax kale ma jiro.
Meeqaa jirta, maxaa la dhahaa?
Yani kungapi.
Kungapi.
Eh.
Ah, okay. Baajuunta ama jasiirada hadda luqad rasmi leedahay oo Baajuun luqad?
Ah, Bajun saafi oo Bajun Somali boy.
Okay.
Eh? Yani dhanka kale Kenya meelahaas haddii aad kuwaas Swahili la yiraahdo, Swahili yani hadalkooda waa hadal gaab. Bajun hadalkooda waa hadal dheer. Shaqal dheer iyo shaqal gaab.
Quraaca Koyama waxaa weeyaan mishali arkaysaan iyo malay. Marka magaceed, magac gooni ma leedahay mise?
Ma Koyama Gedeni.
Gedeni yaa la dhahaa cuntada?
Maya. Mishaal vui.
Mishaal vui.
Vui la dhahaa vui.
Kana?
Samaki.
Samaki, samaki carabi waayaan ba samaki. Samaki. Okay, bismillah. Marka lafuu leeyahay, lafuu leeyahay ba.
Iska ilaali.
Wallahi mishaalida caadi ma.
Qasanaad deganta inta?
Inta bas inta lagu dhalay horta.
Haya.
Xudunteeda inta ku aasan.
Aabbana?
Aaba reer Juula wa.
Reer Juula, Juula kasoo guuray marka.
Ha.
Inta adiga inta ku dhalatay. Meeqa sana jirtaa marka?
Adiga 45.
Masaajidkan 7 qarni sidoo kale kan dhisay, waa masaajidda ugu horreeya laga dhisay meeshan sidoo kale.
Kan maya, kan 7 qarni jooga kan. Ka badan weli.
Ka badan 7 qarni.
Ah, ka badan weli. Markee horta jasiirahan kulli Soomaaliya jasiirahan horta kow jasiira kow Koyaamaasaa jira meesha lagu degay dadka.
Xaggan ahayd.
Haa.
Dadkii soo degeen.
Haa, inta kadib dad kale waa guuray inta xagga xaafadaasoo tegay, waa dhisay xagga meelahaas lagu dhisay. Marka meesha waa la degay, waa la degay, waa la degay. Odayaashayna waa dhimatay, anakana hadda waa kan odayaal waa hadda koley. Aniga hadda 80 waa joogaan.
Yaa Ilaahay cumri dheer ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waqti.
Guryahan oo dambe aad sheegaysay waxa weeyaan gurye
Dhagaxaas arkaysa tuutuuran ma arki? Kuwaas guryaas ahaa jiray kulli, inta guryaas ahaa jiray.
Magaalo ahayd xaggan de hadda.
Ha?
Magaalo ahayd.
Haa, magaalaas ahaa jira, haa.
Lama degaan weeyaan hadda.
Haa, degaanaas ahaa jiray.
Lama degaan hadda, cidna ma degno.
Haa, cidda.
Sababta?
Ha?
Sababta?
Sabab dad male yaa degan. Ani waa kas boosta waaya keligayaan joogaa. Intan waa kan guryaasha kuwaas oo dhexda jooga bas. Inta yaa imaana qof kale, dadka haddaan imaado markaas dhulka waa la dhisay, ma ogtahay?
Waa hagaag. Xaggan dadkii daacuun xanuunaad dilay miya? Jiraa dilay.
Kuwaas oo jiradan ku sheegaya kuwaasa ku baaba'ay.
Awoyaasha wayaan.
Haa, horey zamaan.
Qaar baa
qaarin iyo qaarin kuma gaarin.
Ku baabayn masaajidkana sidii waa loo daayey.
Haa.
Xaggaasaa loo guuray magaalada kale iyo magaaladan kale.
Haa, maya, xagga lama guurin. Xagga markii hore magaalo leesahay, kulli magaalo waa isku dhegan tahay.
Okay, xagaa laga bilaabo ilaa Koya maxaa la dhahaa meesha?
Haa, waa isku dhegan tahay. Koyamani.
Ilaa xaggaa magaala ahayd.
Haa, kulli dad badanaan ku leeyahay zamaanan marka.
Wax gaaraya 2 kilomitr mise kilomitr hafa soo lugeynay, intaasoo dhan dad baa degnaa. Haddana cidna ma degna. Maxaa dadka u diraysaa reer jasiiradan oo dibadda ku maqan? Maxaa dhahaysaa? Soo laabta miya?
Oo soo laabto, haa, soo laabto.
Lista soo laabta.
Haa, soo laabto. Aniga wahel aan rabaa. Ani haddii jirooda qof ila joogo aan rabaa, haddii dhinto qof ii wato qabri ii geeyo aan rabaa. Keliya.
Ilaahay cumri dheer ha ku siiyo.
Aamiin.
Dadka soo laabo, dadka soo laabtaa dhehla.
Haa, dadka ha soo laabto. Haa, maxaa la yidhi nchukwabo qof meeshii watankaaga nchukwabo, yani qof watankiis.
Idinka muwaadiniina tihiin ama dalka u dhalatay, soo laabta.
Kee?
Kuwa dee maqan dibadda ku maqan.
Haa, kuwa dadka dibadda ku maqan, qaar Kenya jira, qaar dibadda jira, America, meelahaas kulli waa la joogaa.
Soo laabta.
Ha soo laabto.
Deegaankan laftirkeeda waxaa ku nool xoolo, waana dhul bad xidhan ah oo la dhihi karo afarta dhinacba waxaa ka jira bad, laakiin saasay tahayna xoolaa ku nool, geel baa ku nool, ari baa ku nool. Dadka u badan ee deganna waa dad kalluumaysato ah.
Geedaha xagga maxaa loo jar waayay? Sida gobolada kale geedaha dhuxul baa laga dhigaa.
Halkan jasiiraddan Koyame dhirta lama jarin, sababtana waxaa waaye dadka ku nool waa dad inta badan kalluumaysato ah, mana jecla in dhirta laga gooyo. Waxay u baahan yihiin inay deegaan qurux badan ay ku noolaadaan. Soomaalida oo inta badan dhuxushi iyo waxyaabaha geedaha jartana jasiiraddan ma soo gaadho.
Ma soo gaadho.
Ma soo gaadho, haa.
Waa arag geedahan siduu dee cumri dheer weeyaan geedahan hadda arkaysan ilaa xagga ilaa background ka fiir.
Hadda buuraha haddaa fiiriso waxaa arkaysaa geedaha ku yaala inay yihiin geedi xilli hore ka baxay, lama jarin. Geedku waa soo baxaa, lama jaro. Dhuxul halkan lagama gooyo. Dadka halkan ku nool keliya waxay noloshooda ay ku tiirsan tahay kalluunka iyo waxyaabaha ay kasoo dabtaan badda gudaheeda.
Maasha Allah.
Iyo xoolaha nool oo ay inta badan aysan aad u dhaqanin, laakiin qaar ka mid ay dhaqdaan.
Okay, maasha Allah. Anteenada horta ma qabni, jasiiradan waa bila anteeno.
Jasiiraddan network ugu sokeeya ama anteenada ugu sokeysa la heli karo waxaa waaye Dhinaca kale waaye.
Gediga kale.
Mararka qaar waxaa soo gaaraya anteeno daciif ah, waa inaa meel buur aho kore ama geed aa fuusho si aa network u hesho aa u hadasho. 45 kilomitir tuulo u jirta ayaa network ugu horeysa, halkaasaa ka helaysaa.
Laakiin wallahi billahi anoo ku haysta sababtoo ku leeyahay Buuq male, waa la isbaranayaa, waa dadka la dhex gelaya.
Halkan nolosheeda aaday u degan tahay, buuq ma jiro. Qofku wuxuu ku noolaanayaa nolol jawi degan oo bilaa buuqa. Dhulkaan aa arkaysaan dhul amni ah waaye, wax dhib ah iyo wax xayawaan xataa qofka dhibaataynaya ma joogo. Nolosheedu aaday u degan tahay.
Okay, maasha Allah. Dhinaca kale, gediga kalena.
Gediga kalena.
Xalay ma ka saxnay oo bilaa kaneeca la dhahay.
Waxaa u sheegaynaa dadka jasiiraddan Kismaayo waxay u jirtaa 50 kilomitr. 50 kilomitr oo dhinaca koonfurta ah. Intaas u jirtaa.
Tuulada ugu sokeysa hadda magaceed?
Tuulada ugu sokaysa hadda oo dhinaca beriga ah waxaa la dhahaa Jiroora la dhahaa. Waxaa ku xigta tuulo kale oo Fuumo la dhaho oo markii xagga Kismaayo loo laabanaya. Marka inta badan doonna waa lagu imaadaa oo doon Kismaayo xeebteeda laga soo raacayo.
Laakiin hadda badda kacsan.
Badda maadaama ay kacsan tahay, hadda waxaa ku nimaanay baabuur. Gediga kale aan baabuur kaga nimaanay, doonaan soo raacnay, saasaan jasiir ku nimaanay.
Faa'iido leeyahay marka xalay xagga seexday, kanaaca male meesha, kanaaca male, alxamdulilah. Xeeb kanaaca lahayn, cagaara weligii mana arag.
Jawigeeda haddana waa degan yahay. Qabow, xeebtaan ma kulula xeebaha kale.
Waraabo male, xayawaan kale ku cuniya male, banaanka waa seexan karta.
Temperature waxaa lagu yaqaanaa dhulka xeebaha inuu aad u kululaado xilliga samarka oo kale, laakiin xeebtaan aad u qabowdahay.
Masha Allah.
Jawigeeda waa degan yahay.
Halkan waa qabuuro oo hore oo barqishka oo dhisay.
Kuwii, okay. Marka waxay ku tiri mar hore dadka xag waa la ziyaaran jiray waagii hore, awowayaasha.
Haa, awooyaasheenna ee aabbayaalkeenna hataa waa soo ziyaarin jireen, laakiin waxay ku asneed ayagaa noogeen.
Okay. Hadda waa qabrigan weyn. Waxaan filaa aniga qof muhiimba ku aasan dee, sida minaarad buu leeyahayba.
Haa, qabriga meeshan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waxaan filayaa awooyaasheenna markay usoo booqan jireen inay qof muhiim oo islaam ah meeshan ku asnaa baa saas usoo booqan jireen. Kanna waa qabri oo dad baa jira dhalinyaro oo hadda soo baxay ay u maleeyeen inay wax ku aasan yihiin.
Ma la faqay marka?
Waa la faqay, hoogo ay ka faqeen markay arkeen inay derbiyada kusoo dumayso bay ka hareen.
Waa kan, waxaa caan ku tahay argosato jasiiradda Koyame. Bismillah, tartiib tartiib tartiib. Bustaan ma ku soo saartay?
Waa kustaan waa, laakiin hakuwan jariifa lagu qabte.
Shabaka yani.
Shabaqa, haa, jariifa, haa.
Okay, kiilo 20 Kismaayo lageeyaa mise meel kale?
Kismaa la geena, Kismaa waxaa waa la dhoofinayaa, Shiina la geenayaa.
Okay.
Haa, waka.
Hadda nagu keenana tuulooyinkayaga de, aniga waa fognay, geelay baan nahay, ma garatay? Maasha Allah, meesha waa quusta adiga mise?
Waa quusta, marmar waa quusta, laakiin kuwan jariifa lagu qabte.
Okay, maasha Allah. Meeqa xaba soo samaysa, soo saartay? Okay, waa ilaalina waayo inay dhimataan ka baqalina, waa la dhoofinay baasha. Waa kuwan, waxaa kiilogana $20 weeyaan, maasha Allah. Geli geli, yaanay dhiman. Way way, waa maasanta xaaji. Adeer, kan maxaa la dhahaa afka baajuunta?
Afka baajunta maxaa la dhahaa? Fudhukuwamaani. Kan fudhukuwamaani iyo fudhukuwa pembena waa jiraa. Fudhukuwa pembe macaanaheeda yani geesuu leeyahay. Hore haddii tagno, haddii arko ma arka dhulka, haddii arko waa ku tusayaa.
Okay, xagga maxaa lagu samayn jiray waagii hore? Ileen reer xeebeed baa tahay.
Intaan hilib baa laga bixi jiray.
Waa la cuni jiray.
Waa la cuni jiray. Intaan maxaa laga heli jiray? Idiyo. Ha? Anaka maxaa dhahaynaa? Ukalifu.
Maxaa Afka kale Soomaaliga hadda isku
Ukalifu yani. Soomaali ma dhihi kare. Soomaali maxaa dhahay? Idiyo.
Cidiyo.
Haa. Idahaas waa la siibaa, waa la gadaa, raashina lagu gadaa. Marka
Kiilooga meeqa igu tiri?
Markaas 100 asi hay jiray.
Waagii dowladda?
Haa, waagii dowladda ala kiilo.
30 sano ka hor.
Haa, ala kiilo yani 100 laga heli jiray.
Okay, Soomaali shilling.
Haa, hadda waa la raadiyaa, laakiin eber waay, macduum waay, wax badan lama helayo, ma ogtahay?
Okay.
Haa, wax yara la helaya.
Kheyraadkii waagii hore dalka yani waxaana laga heli jiray. Hadda insha Allah hala taageero dadka jasiiradda tegan oo sidii hore dee, waayo waa la cunaa, ilaa haddana waa la cunaa. Haddaa heshaa waa cunaysaan.
Nacam.
Haddaa ma garatay dee, waxna way gadi jireen gudaha ku jira, ma aqanin gudaha waxaa ku jiri jiray, daboolkiisa malaha aaminsanaya ama waxay xaggan ooli jiray. Marka waagaas 100 kiiloga 100 Soomaali shilling buu ahaa.
Nipa mai.
Nipa maaye.
Nipa mai.
Nipa maaye maxay tahay?
Eh?
Ninba maayo fasir.
Biyo isi.
Ah, niba maaye.
Nipa mai.
Waa gartay, af carabi waaya niba maaye, nirid maaye, waa isku midkii hadda fahmaya.
Wax la isku dardara mogtahay.
Ah, niba maaye, okay.
Hadda shaa isii dheh.
Niba chaaye.
Ah, intaas waaya.
Chilianami shai shai igu shub, anigana shai igu shub.
Okay.
Chilianami horta.
Yani marka sawaaxiliga deg waxa afbaajinka degdeg u barana, carabi waan aqaana.
Carabi wuu yaqaana ninkan.
Niba shaay haddaa maqlaba niba af carabi weeye niba.
Ah, qof haddii ku yidhaahdo nipa shai.
Nipa shai.
Bakeeri ugu tag.
Bas niba maaye, maayena waa maaye de.
Ah, mai mai biyo le waay.
Ah.
Nipa idib yani.
خلاص هذا dhalashay siya de, dhalasho reerka xagala isiya khalaas.
Bas.
Bas soo dhawaatay.
Masaajidkan sidaad ka arki kartaan boorkaas iga dambeeya, waxaa la dhisay 746-dii hijiriyadii baa la waagii hore la dhisay 746-dii hijiriyadii. Marka aad fiirisid hadda waa hijiriyadu waxay maraysaa 1446. Marka almost waa 7 qarni, 7 qarni buu dhisan yahay. Laakiinse dee masaajidka dib baa loo cusbooneysiiyey sidaad ka arki kartiin. Cusbooneysiintiisa oo aad arki doontaan 2017-kii bilaabatay, 2018-kiina way dhammaatay. Marka waa masaajid qadiimi ah iyo deegaan qurux badan, maasha Allah. Marka Soomaalidu waxaan filayaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaa kaloo halkaa laga dhadhansan karaa in diintu ay mar hore Soomaaliya soo gaartay, almost 7 qarni ka hor masaajid la dhisayna aan maanta arkayno.
Masaajidkan waxa weeyaan dabcan koronto loo baahaya, biyihiisa ina loo shaqeeya la rabaa. Dad baa dabcan xagga tabarucay dhismahan, laakiin waan jeclaan lahayn hadday muuqaalkan arkaysid nambarka hoos way adagta anteenada xaggan saa loo helo, so nambarkan na siinayaa, nambarkaa la xidhiidha. Marka la xiriirtaan insha Allahu tacaala tabaruca oo korontada ka caawiya iyo sidoo kale biyaha iyo maxay kala adan.
Meeshaan korontada sheegaysaa, meesha waa u baahanaa, biyana waa u baahana. Biyo horta waa roob, inta ceel ma leh.
Okay, ceel ma leh.
Ceel oo ku yaala waa dhanaan. Eh, lama cabi karo. Xoolaha waa la waraabisinaya, laakiin bini'aadam ma carab karo. Roobkana sanadan waa nagu yaraaday.
Sanadkan wuu yaray.
Ha, sanadan horta waa nagu yaraaday. Masaajidkan biyo u baahan, masaajidkan yani inverter u baahan, betri u baahan.
Betri, charger, waxyaabihii lagu shaqeynayay.
Haa, Kulli waa u baahan tahay. Hadda ma arki microfonka markii cadamena anaka banaanka u baxa waa cadamaya, microfonkii waa istaagay, kulli waa gubay.
Mikrofoonki waxaa buu istaagay, banaanka istaagaysa, Allahu akbar banaanka ka dhahaysa.
Haa.
Waayaag.
Marka inverterdaas haddii idinka helaya waa idinka wiilasheedii.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa muuqaalka ka dambeeya qiilma waaye tourist iyagaana keenaya xaggan haddaa u baahan tihiin. Lilasaf ani xeebta ma geli karo, nabaraa lugagtayda ku yaala. Marka inaba caadi maaha xeebta, cagaar, blue, ay nooc. Doontana waxa weeyaan aan u gudbinaa dhinaca kale taganaa iyo Kismaayo. Haddaa rabtaan inaad timaadaan doontana soo raacaysaan, wax walba iyaga ayaa la xiriirsaan, nambarkoodana hoos ayaa ku helaysaan commentka koobaad.